Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxba yaan been la idiin sheegin, yaan laydin dhihin waa laysdhacayaa."
Aan laydinku cabsi gelinin, waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd. Waa ka baryey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii.
Gabartaan gurigay noogu yimideenay, laamigaan saaranay, guriga anigu waa cabiran yahay, gabadhaydi waaye, xaamilo waaye, ulay nagu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay.
Soomaaliye, anigu waa yaabaye, mar kasta oo ay dowladda Soomaaliya dagaal ku soo jabto, maxay shacabka caasimadda uga aarsataa? Dowladda iyadaa dagaal bilowda, dagaalkaasay ku soo jabtaa, ciilkii ay ka qaaday shacabka caasimadday kula soo noqotaa. Ra'iisul Wasaare Xamse hadda kahor wuxuu yidhi: "Siyaasadda waxaan ku gelayaa jannada." Siyaasadda uu jannada ra'iisul wasaaraha ku gelayo, ma shacabka maanta ku dhibaataysan oo guryahoodii la burburiyey, xabadaha noolnool loo adeegsanayo, diyaaradaha F-16 lagu argagax gelinayo, miyuu ra'iisul wasaaruhu doonayaa inuu jannada ku galo?
Waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay waddan kastaba iska soo qaad saa u fiiri, waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba'ay oo waxaa weeye noloshoodii ka tegey oo ciqaabtaas u galay baa jira.
Inkaarta shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan goormuu soo bixi doonaa? Ma shacabka caasimadda ayaanan inkaartoodu dadka qaban, mise waxbaa si ah? Ilamaa intii ay dhibaatadan la ooyayeen shacabka caasimadda, weli ma arko calaamado Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. War yaanan iloobin, odaga muuqaalkiisaa isbedelay. Inkaarta shacabku way soo daahdaa, laakiin way soo baxaysaa ugu dambayn. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa silaca maanta taagan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu yidhi: "Yaan been la idiin sheegin," isagoo la hadlaya dad shacaba, "yaan laydin dhihin keligii taliyaa dalkan qabsaday, waa laydin dhacayaa oo dhibaataad la kulmaysaan, ha ka dhegaysanina siyaasiyiinta mucaaradka," ayuu fagaare ka sheegay. Taa micnaheedu muxuu ahaa? Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shacabka u sheegayay khatarta soo socota. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan u sheegay in madaxweynaha masiibadan masiibo ka daran uu soo wado. Shacabka caasimadda waxay siyaasiyiinta mucaaradka ka maqleen: "Walaalayaalow, maxkamadaha aad u dacwoonaysaan ogaada, dhiilka dhulboobkay qayb ku leeyihiin." Tusaale, maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa u tagtay, wuxuu kaa dhegaysanayaa dacwaddaada, warqadahaaduu kaa qabanayaa. Markaad albaabka ka baxdo, wuxuu hore ka saxiixayaa warqaddii burburinta dhulkaaga. Waa xaqiiqo wallahi. Intaas oo tusaalooyin ah oo iftiimin ah, mahadi ha ka gaadhee siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi jireen. Xasan Shiiqa marka intuu u jawaabo wuxuu yidhi: "Waryaan been la idiin sheegin, waryaan laydin odhan waa laydin dhacayaa, waryaan laydin odhan waa laydin dhibaataynayaa. War dowladdu idin dhici mayso, idima dhibaataynayso, been baa la idin sheegayaa." Ilaahay wuxuu qadaray wixii ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ka digayeen maanta shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ayay haysataa. Maanta waxaa la haystaa waa degmada Yaaqshiid, sooma? Waxaan idin xaqiijinayaa Yaaqshiid dacwadeeda inay maxkamadaha gobolka Banaadir ku yaalla ay gaadhay. Waxaan idin xaqiijinayaa in maxkamad walba ay gacanta ku hayso caddayn guryaha la burburinayo maanta inay shacabku iyagu leeyihiin. Laakiin garsooraha maxkamadda dhiilka dhulboobku qayb ku leeyahay. Nin raba afar boos ilaa iyo shan boos inuu ka helo dhulka maanta la burburinayo, dacwaddaada ma dhegaysanaya? Ninka raba inuu maanta qayb ka helo dhulkaagii, dacwad ma dhegaysanaya? Xildhibaanada golaha shacabka dhiilkay qayb uga jiraan.
Saaka waxaa la ii sheegay shacabkii Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshii deganaa, xaafadii saaka la weeraray, xildhibaanaa matala. Dhammaantood xildhibaanadii markii la wacay, mid wuxuu sheegay malaria inay hayso uu jiifo, mid wuxuu sheegay dhiikar in laga sheegay oo halis uu ku jiro, mid wuxuu leeyahay sokor ayaan qabayoo sokortii igu kacsanoo meel aan joogaba ma ogin. Horena way u dhacday. Shacabka Muqdisho markii la weeraro xildhibaanadooda cudur bay sheegtaan, waa been, waa caafimaad qabaan, laakiin dhiilka dhulboobkay qayb ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale markuu weerarayo Yaaqshii Tokyo, xildhibaanada waa qiimaynaya: yaa u badan Abgaal, yaa usii badan Harti Abgaal, yaa kaalinta labaad ku jira Wacbuudhan, yaa ku jira sidoo kale Wacaysle, yaa matala hebel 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 hebel. Kaalay, boosaa leedahay, boosaa leedahay, telefoonka danso, malaariyaad qabtaa, tifo waa lagaa soo sheegay, sokoraa qabtaa, adigu dhiikaraad qabtaa, sidaa sameeya. Dabdamiskay ka dhacday, waa xaafaddii dabdamiska Tarabuunkay ka dhacday. Reerka keliya ee xildhibaanadoodu ay caafimaad qabeen ay u tageen laakiin u been guureen Murusadaa ka jira. Murusade xildhibaanadoodu waa u yimideen, cudur ma sheegan, laakiin been bay shacabka ku dejiyeen. Markii dambena shacabkii baa kacay, Murusadana waxay noqdeen qabiilka keliya Muqdisho degan ee isku duuban, way iska dhiciyeen Xasan Sheekh. Hadda Yaaqshiiday taagan tahay. Dadka maanta la dhibaataynayo guddoomiyaha gobolka matala, dadka maanta la dhibaataynayo Madaxweyne Xasan Sheekhaa matala, dadka maanta la dhibaataynayo waa Mudulood, waa Abgaal. Dadka maanta loo kiciyey F-16 ee lagu argagax gelinayay miiga waa Abgaal. Qofka maanta isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khayr soo wada, horta ha tusaale qaato. Qabyaaladuunan oqoon meesha ay bahashu ka gasho waa ka dabagelayaa. Waayahay, waxaan la yaabaa marka inkaarta shacabka Muqdisho goormay soo bixi doontaa? Inkaartii ka bilaabatay dabdamiska ilaa hadda waa socotaa. War waa soo baxday, wax yar ma badna, laakiin waa soo bixi doontaa. Muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen? Waa bahdilan yahay, wejigiisa fiiri, nin madaxweyne ah uma eka, muuqaalkiisaa isbedelay. Inkaarta hooyooyinka, aabbayaasha, carruurta inta ooyeysa inkaartaa way ku dhacaysaa, laakiin inkaartu way soo dahdaa. Laga yaabay inkaartaas markay soo dahdo inay dhibaato ku keento. Shacab xaqdarro lagu weerarayo xaqooda waa soo baxaya, haba soo daahaya. Waxaan la yaabay Xasan Sheekh markuu dagaalada ku soo jabo, ama Shabaab, ama markuu Jubbaland ku soo jabo, ama markii uu Puntland ku soo jabo, shacabka Muqdisho ka aarsadaa. Hadda wuxuu ku soo jabay Mudug, wuxuu ku soo fashilmay socdaalkii Mudug, wuxuu noqday madaxweyne qabiil, waxa uu ku soo ceeboobay Gaalkacyo. Ciilkii uu Puntland u qabay Yaaqshiduu kala dul dhacay maanta. Puntland tolay leedahay, ciidanay leedahay, oda dhaqameed iimaan leh ayay leedahay, siyaasi daacaday leedahay, laakiin masaakiinta walaalahay ah ee dhibban maanta tolla'aanaa ku dhacday. Xildhibaankooda waa laaluush qaate, askarigoodu damiir male, siyaasigooda waa baahan yahay. Waxa maanta ka socda Yaaqshiiday qayb ka tahay. Inaad fahamtaan waa lafdhabar, inaad wax badan ogaataanna waa muhiim. Maanta xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho waa silic inteeda le'eg, balse waxaan sugnaaba xaalku meeshuu ku biyo shubto hadduu Alla idmo. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Siyaasaddan aniga jannaan ku gelaya." Waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye. Jannada uu raadinayo Ra'iisul Wasaare Xamse ma waxay ku dhex jirtaa shacab la boobo? Jannada uu ra'iisul wasaaruhu raadinayo shacab la laayo miyay ku jirtaa? Waa garan waaye, waa garan waaye jannada ra'iisul wasaaruhu baadigoobayo. Adaa kolley ii sheegi doona. Xiisadaha ka jira dalka daqiiqad walba ka daawo barahayga bulshada hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.